Mas-uuliyiinta qaranka ee halka joogta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka, dhallinyarada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay shirkan quruxda badan ee la isugu yimi, ee aad iyo aadka loo agaasimay, ee ay joogaan musharaxiinta saddexda ah iyo golihii dhexe ee xisbiga, sidii la tilmaamay, nambar aad u badan oo kooran gaadha. Aad iyo aad baan cid kastoo soo agaasintay iyo ka soo shaqaysay ugu ammaanaya, uga mahad celinayaa. Intaa kadib, mowqifka xisbiga, tiimka yaga ama musharaxiinta halkan joogtay saaxiibadaya, wixii ay ka qaateen iyo aragtida ay ka bixiyeen baan kala midaysan. Waxaan u arkaa xisbigu inuu yahay xisbi la wada leeyahay, dalkana soo hogaamiyey, guula ku gaari kara wadajir iyo midnimo, taladana ku qaban kara dimuqraadiyad iyo tartan, ee aan mar raba suurtagal ahayn in jujuub iyo afduub ay ku suurta gasho in hoggaanka lagu qabto ama uu tayo iyo macna ku yeesho. Intaa kadib, anigoo aragtida kala siman oo kala midaysan musharaxiinta sidaan sheegay saaxiibada ee halka ka hadlay, waxaan jecelahay inaan tilmaamo halka kan midkii laga tilmaamay ahaa inta yadii xukuumadda ka tagtay iyo inta kale ee sharaxan iyo inta halkan joogtay nala mowqifkaaba aragtida yada iyo maxaan uga tagnay, waayo maxaan uga tagnay. Waxaan leeyahay xilka annagaa ka tagnay, annagoo xora oo aan cidinana khasbaynin baanu ka tagnay. Waxaan xilka ka dooran qadiyadda iyo rabitaanka iyo damiirka iyagu wuxuu doonayo, oo ah waxa loo siman yahay oo cadaalada oo loo tartamo inuu dhace ee aanay jujuub ku iman oo tanaan ka hadlayna. Waxaa runtii aanu xilka uga tagnay inaanu qiimayno xisbinimada. Waxaan anigu uga tegin saaxiibadeeda kale intaanu iswaraysanay uga tagnay inaan xisbinimada qiimayno, aanan qabyaalada iyo qoloqolada iyo reer hebelbaayada qiimayn. Waxaa qiimanala leh qarannimada ee qoloqoladu qiimanalama laha. Waxaa qiimanala leh xisbinimada ee waxa weeye koox kooxdu qiimanalama laha. Marka waxaan leenahay waa xisbiga aragtidaanu uga tagnay waa taa. Waxaa laga yaabaa halkan joogay ama intii aan joogay xukuumadda 6 sannadood ku dhowaa ee aan madaxweynaha la shaqaynayey ee lagu xaman jiray bosishinka ugu dhoweeye gacanta midigna ee laga yaabo in lagu xaman jiray in qola-aan lay xejiyo, markaa Soomaalidu qabyaaladda dayn weydo in la xejiyo. Waxaan qaatay go'aanka ah dariiqaa uu ku socdo mustaqbalkii xisbiga iyo dalku, oo ah inuu qaybsamo xisbigii, inay dimuqraadiyad iyo doorasho xor oo xalaali aanay soconin, inaan diido oo idhaahdo suurtagal maaha, inaan aragtidayda ka jawaabo xaasha, hunguri baanaan uga tegin, yani wax kaloo dhibaato lay geystay baanan uga tegin, xaasha madaxweynahayga xumaanu igu sameeyey aanan uga tegin. Madaxweynahayga waanu soo wada shaqaynay, xumo uu leeyahay tilmaami maayo, lagamana yaabo inuu war uu leeyahay iyo asraar uu leeyahay in halka ninkii ka sugayo waa inaan idhaahdo, lagama yaabo inaan xajiimeeyo, lagama yaabo inaan wax ka sheego, midnaba midiga suurtooda maaha. Weliba saaxiibaday waxaan kula kabtamaya, madaxweynaha waa madaxweynaheena aynu la soo shaqaynay, aniguna waxaan ahay mar haddaan ka maqanaya haddaan la joogaba waa madaxweynahaan isku taariikhnahay, waa nin badan la soo shaqaynayay. Ma ogolin wax la yeelo carabka lagu xejiyo. Ee saaxiibaday waxaan leeyahay Yaa carabku idinkaga baxsan, carabku yaa madaxweynaha idinkaga baxsan. Madaxweynaha iyo xukuumadda saaxiibadeeda joogaba isma hayno, laakiinse waxa aanu ku kala duwannahay waa aragtida siyaasiga. Aragtida siyaasiga aanu ku kala duwannahay ayaan xilkayagayna ugu tagnay, iminkana aanu ka hadlayna, wadaynaano aanan joojinayn, aanu wadi doonaa aanan joojinayn. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaan ka maqlay qaarkood yidhaahdaa madaxweyne baa cidlo uu kaga tegey. Waana madaxweynuhu dowladdan uu haystaa, ragna uu la joogaa, raggana caayin, madaxweynahana caayin. Shaqaalaanu ahayn, waan la shaqaynayay. Inaan ka tagaana xilkana waan imiyo maalin baan imi, waxaana qoray inaan maalin ka tago. Maalintana go'aankeeda iyo gaadhisteeda inaan maalintaa ka taga anigay ku xidhnay, ama waxay ku xidhneen madaxweynuhu inaga maarmo, ama anigu inaan u arko inaan maalintaa ka tago. Annagaa ka tagnay. Madaxweynaha iyo ragga la shaqaynayna ha caayina. Haddaa isleeyihin wax u tara, ciduu kaga tegey. Marka haddaa macnaheedu waxa weeye taa raggii aanu ka tagnay ma cidlaa madaxweyne iyo dowladdii ma cidlaa? Xaasha. Waxaan markaan ka tegay inay iminkan aaminsana geesiyaasha bedeli kale waa badan yihin. Xukuumadduna waa xukuumad jirto oo gaamurtay oo 5 sannadood aan soo dhisaynayo, ayaamo iyo sanado u haray, sanad iyo googo u hadheenno. Mushkilad maaha, dhibaata ma haysato. Waa idinku kuwa isla waxtaro, waa idinku caayin, innagu caayi mayno, afkayaga laga maqli maayo. Ka sokowinta waxaan tilmaamaya, waxaa laga yaabaa dadka inay iskaga qaldan yihiin in badan inay tiraahdo madaxweynaha muxuu uga tegey, madaxweynaha waa looga shaqaynaya mucaynkan yeelo. Qaarkoodna waxaa lagu yaahdeen maad madaxa iskaga ruuxdido hawshaada iska wadata. Waar anigu munaafiq ma yihin, oo khaayin ma yihin, oo beenaale ma yihin, ee waxaan aaminsanay madaxweynaha marka la joogana waan u sheegi jiray, haddaan ka tegay waxaan aaminsanahay baan kaga tegaya u sheegay. Waxa cad oo aan tusaalaynay, qariib maaha haddaa adig iyo madaxweynahaagu isku siyaasad noqon weydaan oo isku kaan noqon weydaan oo aragtida ka midoobi weydaan, waa inaad iskaga tagto ama waa inuu isagu kaa kaxeeyo, waxba kama dhexeeya. Haddii madaxweynaha dowladda markaanu ku jiray iyo dhismaheeda iyo qarannimada iyo xisbiga iyo doorashooyinka intii aanu ku soo jiray aanu aragtida ka midaysnayn, balse maanta uu ka hadhay doorashadii oo aanan ka midaysnayn mustaqbalka yaa hogaaminaya, oo aragti midaysan ka lahayn, oo dhaarashan midaysan ka lahayn mustaqbalka ciddaas ha hogaamiso, aanan kuna khasban inaanu isku aragti ka noqono. Ee qof waliba aragtidiisu leeyahay, ciddii u arkay inuu hogaamo arko mustaqbalka ayuu dooranaya. Balse shaki kuma jiro hadduu madaxweynaha iyagu doonayo inuu tartamo inaanu 15ba tuuta ku qaadi lahayn oo u shaqayn lahayn oo ku tabci lahayn inaanu gaadhsiino. Haddii se aanu aragti ku kala noqonay, qariib maaha, waa wax dunida oo dhan ka dhaca. Madaxweyne Silaanyay soo martay inuu hadday madaxweynihiisi maalintii kala duwanaadeen inuu iskaga tago. Oo maxaa u dambeeyey? Life example, madaxweynuhu halka wuxuu ka ahaa wasiir, wuxuu ahaan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu kaga tegay maalintuu ka tegay xilkii ugu dambeeyey inay madaxweynaha isku afgaran waayeen meeyarka Burco, xilkaa ka qaadi iyo waan ka qaadaya. Maalintii uu ka qaadayna madaxweynuhu intuu qoraal u keenay yidhi waan kaa tegey, maadaama wixii aan aaminsanaa in wax la qabto kuwii aan istaa waxbay qabanayaan aad ka qaaday, waan kaa tegey oo xilkii waan ka tanaasulay. Waxay ku kala baydheen aragtida horumar ee dalkay ku kala baydheen madaxweyne Siilaanyo iyo Axmed Maxamed Cali Ibraahim Cigaal. Kadibna uu ka tegay. Ceebma ceebna muu dhimine, siyaasigu waa saaxada jooga oo maalinba meesha ay ka soo eegayso ka gala. Waxaa macruufa taariikhda quruxda badan uu Siilaanyo leeyahay oo aanu kaga dayanayno oo shalay ahayd in Maxamed Siyaad Barre ka tegey oo uu kaga tegay maxay walaalkii Cascaso oo jooga Kismaayo ayaa madaxweyne Siilaanyo si aniga isaga iga sheekeeyey, Maxamed Aadan baa marar badan aan ka maqlay isagoo saaxada ka sheegaya in walaalkii Siyaad Barre walaalkii Cascaso Kismaayo ka bedelay oo u bedelay Baydhabo iyo meel kale, oo uu kadibna la yidhi shaqo kale uu ka hayaaye ku celi halkii, oo yidhi aniga hadduu wasaaradeyda ka shaqaynayay waan bedelay, laguma celin maayo ilaa xilkii lagaga qaaday inuu aqbali waayo. Waa mowqifkiisa, waa aragtidiisa siyaasadeed ee uu arkayay inay sax tahay.
Ama maamul iyo nidaam ee uu arkayay sax tahay. Aniguna waxaan kaga tegey madaxweynahayga markaanu aragti siman ka yeelan weynay mustaqbalka. Waxa weeye xajiina iyo waxa tinoo kalena ma aha, ceebna ku sheegi mayno, waan la soo shaqaynay. Madaxweyne daacadu dalkan u dalqanayo, jecel inuu horumariya u ahaa. Aniguna halkan iska ammaani maayo raadkaygu iyo waxaan qabtay iyo waxaan ahaa iyo intaan maray. Waxaan filayaa Saylac ilaa iyo Taleex baa laga arkayaayo, horena looga arkayayo, taariikhdaa sheegi doontaa. Intaa kadib waxaan jeclay inaan kusoo ururiyo xisbigii Kulmiye aragtidaan ku arkay iyo taladan kusoo gabagabaynayo. Waxaan leeyahay xisbigii Kulmiye ee aynu wada ahayn, ee wada lahayn, ee wada jeclayn, waxaan leeyahay guuldarrada ha laga daayo oo intaa fuduutay ee guuldarrada ka daaya. Ma waa laga yaaba inaanay uga aragba guuldarro oo rag ku faano inuu iyaga waxa weeye ay u afdubayeen inuu ku faano, laakiinse waxaan leenahay nin baa laga sheegay dhaqanka Soomaaliya, waxaa la yidhi rag ka war oo geel ka war oo haween ka war oo waxyaala badan baa la weydiiyey. Mid walba markuu ka jawaabay, rag ka waran baa la yidhi, wixii wixiisa u daa, waxaagana sii buyi. Geel ka warran, geelana waa ka warran, haweenna uu ka warran. Waxaa la yidhi kamaad warramina, rag ka warran. Wixii waxaa iga yaqaana ninka sagaal walaal ah sideedna dilay, kii sagaalaadna u xidhanya weydiiya. Xisbiga Kulmiye waxaan u aragnaa midnimada iyo wadajirka iyo isku duubnida iyo inuu tartan xalaala galo oo kii la doortaana la wada dhiso iyo xalkiisa iyo horumarkiisa uu ku jiro. Haddiise taa la garan waayo, ninka xukuumaddii bar ka tegey, xukuumaddiisii uu xisbiga u ahaa bar ka tegey, ee ku-xigeenadiisii kuwii ku xigay ay ka tageen bare halka farfadhiya, ee guddigii fulintu intii badan ka maqan tahay, ee golihii dhexe kaa halkaa fadhiya badankiisii yahay, ee musharaxiintii la tartamaysay kuwa halkan fadhiya yahay, ee weli leh waxba inagama qasle ee inoo wada durbaanka inoo garaaca, taasaa iga yaqaano weydiin. Guusha halka lagu gaaro aan eegno, iyadana baraynu eegiyo taariikhda, waana ta lagu yaqaano guuldarrada. Mar hadduu dadka qofku la yaryaraado qiimayn waayo oo guddoomiyaashii baarlamaanka ku jira xisbiga fadhiya, labadii ku-xigeenee baarlamaanka u joogay, oo wasiiradu waa sidaa la sheegayo, raxantaa wasiiraabaa xukuumaddii ka tegey, oo baarlamaankiibaa in badan majoritygii ka soo horjeeda halka qaarna fadhiya, qaarna suuqa jooga, oo qaarka yidhaahdo xisbigaa fulintii ka soo horjeeda, ninkaasaa yaqaani weydiiya. Haddii loo garan waayo saacad tartana, hadda ninkaan sheegaya Silaanyo maha xasha, waa nin kale ii cimaamadooda doorta iyadoo intaas ka maqan yihiin. Waxaan ku soo ururinaya, halkan ka sheegi maayo oo odhan maayo sidii raggii qaar ku celcelinayey, waxa weeye qarandumis ma nihin oo waa kan oo waa kan. Waan anagu qarandumis ma nihine, qaranka annagaa dhisnay. Inta xukuumaddu badatayna waxaan nahay dadkii hormuudku ahaa ee ka shaqaynayey. Maantana waxaanu ka sii shaqayn doonaa sida xisbiguna wax u noqdo haddii dee loo ogolaado, iyo sidii xukuumaddana u jiirjiri lahayd, iyo sidii dalkan u horumari lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa. Hadday halgan ahaydna waanu halganay, haddii qodobka joogku ka warwareegayaan waanu halgan, waxbadaanu rid. Hadday horumar ahaydna waa ka soo shaqayn, hadday maanta tahayna diyaar baanuna waanu ka sii shaqaynay. Waxaanu leenahay waa waxba ma tarto afar madmadooba meel lasoo fadhiisiyaayo dowladdii inagu horreysay baynu ku naqaan oo baranolyaada kii foolka lahaa maantana waa ku jira. Inta meel lasoo taago baanu taageersana, afar meel lasoo fadhiisiyo laado hebel wax ka sheega, waana waxba ma tarto. Waa siyaasad iyo qorshe iyo hogaamin iyo barnaamij iyo balaan wax lagu qabtabaa wax tara, waa dadkaa wax tara. Kuwa odhanaya legasigii baanu ilaalinayna. Bal xisbigu waa taqaaniyo, waa xisbi. Xisbigu muxuu xisbi ku yahay? Legacyna maxaa lagu abuura? Xisbigu wuxuu xisbi ku yahay structure iyo maamul iyo sharci iyo dadka. Haddii waayna xisbiba waa xirul calwar, waa magac waraaq lagu qoro. Haddii baarlamaankii kaa dareero oo xukuumaddii kaa dareerto oo baanka Hogaankii kaa dareero oo golihii dhex kaa dareero oo fulintii kaa dareero, waa ta legacy-gii baan weli wadaa, legacy-gii xisbigaan dhisaya oo weli waan wadaa. Waxaan leeyahay legacy-gii xisbiguna sidaa ma aha, legacy-gii qarankuna sidaa ma aha. Waxaan leeyahay waa xisbigana, waa xisbigii yuu kala teginin oo yuu kala dhaqaaqinin oo taariikhdeedana ha qaadanin, dalkan iyaanu guuldarro ku mudanin. Ka daaya sidaas, waa laga daayo, ha la soo fadhiisto wadahadalka aan yani wadahadal loo sameeya. Wadahadal afduubi suurtagal maaha, wadahadal loo sameeya laga wada hadlo.